War waxaan muxuu ahaa dee soo galeytiga qofkan reer baadiye maxaa waa la ituuri jiray ilaa heer la igaadhsiiyey. Hadda meesha laga caytamaya aan dhegeystaba anaan u tagaba oon shaashadda garaaco, share dhaho, update. Aniga waxa imika adaptation aan ku noqday inaan dhegeysto meegag oo kale, qabadii, qabiilkii, waxyaalihii xuxumaa. Wallaahi iminka 8 bilood ka hor markaan soo galay, kii hooye aan isagoo caaya arko mee qaadanaya, block baan sii saari jiray si uuna maalin qolkayga u iman. Hadda dad badan baan block dib uga laba qaaday oo caytama.
Waad adapt garaysay already.
Anaaba anigiibaa waxaan la noqdayba dadkiibaa saan u dhegdhegaysanaya, waaba la qabsadayba. Hadda mararka qaar anoo waxaan is arkaa hawada ka baxay, aniga laftigayga hooye ka xidhay oo aabba ka xidhay oo meel walba ka tuuray baan is arkaa. Haddana waa isqabtaa, habeenkii salaad baan tukadaa, cagaha dhulka saaraa, dhowr saacadood baan kor taagaa gacmaha, waxaan is idhahdaa waxa ka dhamow. Haddana 2 isbuuc markaan tubsaxa iska ragto, isbuuca dambe kolkol waa la yeergeliyaa dheeriga.
Maya, ku dadaal walaal inaad iska ilowdo waxaas oo dhan. Wallaahi ku dadaalo, waxaad ku dadaashaa inaadba ignore garayso. Xataa adiga kuwa ku caayaya waxaa loo baahan yahay inaad intaad fiirsaad iska dhaafo, iska daa bini aadan kale qof caynaya. Wallaahi walaal, wax wanaagsan ma aha, ma wanaagsana.
Okay, horta gabar talent leh, talentideeda aan caadi ahayn baa tahay.
Thank you walaalo.
Laakiin haddii aan ogaan lahaa oo sidan isku aqoon lahayn waagii talentiga aad bilowday ama talentigaaga uu soo baxay, waxyaalo badan inaan kugu soo kordhiyaa laga yaabi lahaa oo maanta aan adigu aadan haynin.
Okay, sax.
Qofka jaanisku mar buu soo maraa.
Exactly, yeah.
Horta jaanis aad u khatarsan baa ku soo maray oo magacaaga hawadaa ku gaaray.
Waa garta. Ogahay walaalo.
Laakiin Soomaali baa ka nahay innaguyo, kolkaynu meelahaas sidaa u gaarno oynu meel fiican gaarno, ama Soomaali kale hayna curyaamiso ama innagu baynu ka moraal jabnay, dadka Soomaalida inta badan siday meel u gaaraan kuma sii adkaystaan.
Sax.
Soomaalidu way iska jeeb yarta. Waxaa arkaysaa qof jeebka kolkuu u buuxsanto, intaa jeebka u buuxdo unbuu ku qancayaa, halkii ummadaha Ilaahay ee kale ay jeebab kale inay samaystaan ay isku dayaan, isagoo halkaa jeeba u buuxa, jeebadaa kor u buuxsanayaa bes. Intaas markuu dhammeeyo hadhowna jeebkii dib uma soo laba buuxsamayo, ma qabanayo hawsha.
Waa garta.
Laakiin alxamdulilah, haddana gabar aad akhlaaqdeedii, maasha Allah, quruxdeedii wadata, maanta weligay Allaha saas ku hor fadhiisana maanta inoo tahe. Xitaa dee adoo hayseysaya inaan intaan heesta ku qabto wejigaaga yar arka mooyaane, weli sidan suig oo qurux badan oo farxadda ku jirta imadaan soo hor fadhiisana ilaa labiskeedii iyo leyrkeedii wadata.
Waa mahadsan tahay walaalo. Bislow, ta oo fursad tan oo talentigan kaala hadlaya. Horta anigu horena waan u sheegay, haddana waan ka sheegaya, halkan waan ka sheegaya. Anigu fanka daacada ma ihi walaal, kow. Markayga horena ma ahayn dadka oo fanka say rabaan u sameeya ma aan ahayn. Waxaa laga yaabaa labadii sano ama halkii sano inaan hal hees soo saaro amaba hal hees soo sameeyaa dhici kartay. Fankuna walaal shaqadeeda maaha, waa hobbigayga kow. Heestan iyo dadkan dhowr qof oo Soomaali oo meesha ama Facebook aan soo galo ama Instagram aan soo galo ama TikTok aan soo galo, Soomaalidan waxay aaminsan yihiin qofka hadduu uu magac yeesho amaba uu heerka maanta taaganahay uu gaadho. Anu maba aaminsanin de weli inaan heer gaadhay, ma aaminsanin weli. Shaqsi caadi aan isku haystaa oo dee aan bini aadanka waxba dheerayn baan isku haystaa weli oon ahayba. Okay, dad baa waxay kuleeyihiin fursad baa kusoo martay, waad ka faa'iidaysan weyday, saanaa noqoto, waad ka faa'iidaysan weyday, kanaa tahay, waad ka faa'iidaysan weyday. Horta inaad intaan ka faa'iidaysan karo fursadeedu waa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Muhiimna ma aha inaan soo bandhigo wixii aan qabsaday ama waxaan samaystay, muhiim maaha. Xataa casho haddaan aado ama meel aado ama meel qurux badan tago, xataa dadka intay soo duubaan say tahay u muujiya ma iida soo walaalkay oo baahan baa jira walaalo oon awoodin waxaysanin. Maxaan ku raday, waxyaabo badan oo waxaa jira aniga secretly ah oon qariyo aa jira. Halkan markaan nimid Norway, aniga Norway tahriib kuma imanin, ninna ma i keenin walaalo, talentigaygan ku imid. Been markuu sheegay fiisaha dhan waxaan sugay 20 daqiiqo hadday u badato inta dhib loo maro. Waxa halkaa keenay waa talentigayga, alxamdulilah.
Waan dhaqanahay, dhibaata ima jirto walaalo, laakiin more waxaan sameeyaa inaan heesaha dib uga gurto, maarag, inaan dib isu dhigo. Waxaan sameeyaa inaanan hees macnahaas oo bini aadamka hore uma socdaan oo fankii ma xiiseynayaan oo ma doonaya inay dadka qaarkood ay sii heesaan oo ma doonayaan inay dee ay hay sii noqdaan. Anu ma jecli, wallaahi ma jecli. That's why waxaan rabaa waxaan oo dhanba inaan mar dhow soo gabagabeeyo, ma fahmaysa? Haddii Ilaahay ila galab galo, insha Allah.
Insha Allah. Okay, fanka waad soo gabagabeyneysaa sidaad sheegtayna, waa runtaa oo muhiim ah qofku wixii uu qabsaday inuu soo bandhigo. Haddii laga hadlaba xitaa waxaad qabsatay waxaaba ka midaba taa aad talentigaaga ku timid intaad ummadaha Ilaahay ay tahriibo iyo balaayooyin iyo guur kale iyo 50 fiiso iyo 50 culal ay iska daba dhacaan, ay kharashya ka baxaan, ay toban toban sano dhafoorada u gotaan, adiga 20 daqiiqa aad ugu sugaysay fiisadaada, maantana Norway aad ugu ceeshayso. Taasaaba horta wax loo dhigaba aan ahayn dadku, laakiin ma fahmayaan. Anigana dee iniga maqan bay ahayd oo hadda waxyaalahan ogaada ka mid tahay. Waxyaalaha kale hadda aan ogaaday waxaa ka mid a oo hadallada isoo jiitay ah inayna muhiim ahayn inaad soo bandhigto waxyaalahaad ka qabsatay, laakiin aad ka faa'iidaysatay fursadahaagii fanka. Waxaan aad haddana usoo dhaweynayaa oo kale midda ah inaad ka gaabsanaysid oo aad moor is leedahay insha Allah kasii gaabso oo ha ku badanin. Taasna waa mid aan iyadana farxadeyda una dee gabar hadday tirahdo maanta fanka waan kasii baxayaa ama sena waan iska gaabinayaa, dee qof Soomaaliya oo ka naxaya inuu jirin baan u malaynaya oo fiicanta qof walba uu ku farxaya oo fanku waa iska dee waa dad badan ba homigooga tahay, laakiin haddana moor qofku dhaa waan kasii gaabsanaya waa lagu farxaa un. Taasna waa mid aan ku faraxsanahay. Miyay jirtaa mar aa is leedahay shaaci oo dheh fanka waan ka baxayaa? Miyay jirtaa oo is leedahay hamigaaga maalin maalimaha ka mid ah soo gasho, mise waxaad doonaysaa sida hadda aad tahay inaad kaga gaabsato un?
Horto fanka dar Ilaahay baa looga baxaa walaalo. Waxaad qabanaysana dar Ilaahay baa loo qabsadaa, bini aadan looma noolaado. Ma aha naftaada inaad bini aadan ku xidho, ma aha naftaada inaad bini, waayo adiga Ilaahay baa ku abuurtay, qofkana Ilaahay baa abuurtay. Wax walbaad qabanaysa waana Ilaahay dartaa aad u qabsataa walaalo, ma garatay? Marka qasab maaha inaan shaaciyo, qasab maaha inaan sheegsheego, qasab maaha inaan ka hadlo. That's why aniga Ilaahay baa ilaah, Ilaahay baa i abuuray, Ilaahay baan u noolahay, garanaysaa?
Haye.
Marka de wax aniga Ilaahay noo qaasa weeya.
Maadaama ood gabar fanaanada tahay, aniga tusaalaan kuu sheegaya, hadda aroos baan dhigan karaa December oo kale. Nambarkaagaan soo raadin karaa, waxaa odhan karaa Nimco Happy in arooskayga timaadaan jecelahay. Adigiina ma aadan shaacinin inaad fankii ka baxday iyo in kale, adoo yacni dir Ilaah uga baxay, haddana Soomaalidu si ayna ugu soo degdegin oyna ama kugu tashanin inaad maanta aroosyadooda kasoo qayb gasho ood heesa u qaado oo aroosyadii dee la shido, fanaaniinta waa loo yeedhaa. Dee aniga maanta haddaan aroos qabsanayo oon fanaaniin u baahdo, dadka ugu horreeya dee igu soo dhacaya inay aroosyada yimaadaan, maadaama Yurub isla joogno, dee adoo kalaa noqonayo oo fanaaniinta kale ee Yurub ee maanta ila joogtaa noqonaysa. Marka ma is odhan karnaa armay fiicnaan lahayd adigoo yidhahda niyo how Soomaaliya wakaas, dee adigoo qalbigaaga is ogoo darila uga baxa, haddana inaad noo sheegto oonaan ku tashanin?
Horta run markaan kuu sheego, qof qof ka tegay oon qaadi waayey oo agtayda dee qiimo weyn ku leh oo dee qof qof ka tegay, lacala weli waan ku tala jiraa, laakiin weli ma samaynin. Laakiin lacala hadday dhacdo oon sameeyo, qof qof ka tegay oo aan qaadi waayey oo dee agtayda ka ah dee qof maasha Allah dee qiimo agtayda kale hadduu aroosanayo, waan u tegaya, waan u tumayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Hadda tusaale, anu aroos baan imika leeyahayba January. Caawaanan isbaranay. Switzerland baa jooga, adiguna Norway. Ma ii iman lahayd haddaan kaa codsado in arooskayga timaado?
Exactly, haddaad igu codsato igu tahay Nimco walow waan aroosanayaa, please waa ku baryaa ii imo, seen kaaga maqnaanaya walaalo?
Sharaf iyo karaamo.
Aan ku imanaya.
Okay. Su-aal baa ku weydiinaya, laakiin waa ku degdeg maayo.
Waad i weydiin kartaa walaalo. Waad i weydiin.
Su-aalaha qaar.
Waa i weydii walaalo, may weligaa hala baqin, waxaad rabta inaad qofka weydiiso waa la weydiiyaa.
Okay, dhib male.
Intee in laeg baa iminka qurbaha adigu muddo baad joogtaa baan malinaya?
Adiga waxaan joogaa, I think, 2 sano.
2 sano, maasha Allah. Xaaladaha qurbuhu waa kala degan yihiin, ka waran?
Wallaahi walaala, dhib ma arag aniga. That's why anaanba reero dhib ahayn, dhibna ma arko. Waayo horaa waxaa loo yidhi shimbirba shimbirkii la duud. Macnaha anigu horta dhibaato ma arag. Dadkan kalooska ku ahayna waa dad anoo kaloo degan oo dhibaato lahay.
Okay, kolley 2 sano joogtaa. Waxaana tiri waad weydiin kartaa su'aalaha qaar, waa iska caadi oo dadku way isweydiiyaan. Way isweydiin karaan, dhib male. Ma qurbaha ayaad xaas ku tahay ood ku noqotay mise Afrikaad ku noqotay?
Walaalo, been ma kuu sheegayo. Macnaha horta waa shaksiyan, macnaha wax aniga shaksiyan, laakiin been ma kuu sheegayo. Anigu maalinka guur iga qabato waa guursadaa. Maalinka iga qabato inaan dhaqaajiyana waan dhaqaajiya, walaal.
Adkaatay.
Xataa qofkaan soo guursay dib uma xasuusto, xataa wejigiisa ma xasuusto.
Waayahay, xaaladdu waa
Wax yar ii dulqaadaya, mud baan ku gelinaya.
Waxay u baahan tahay dad badan baan kalsoonida aan lahayn. Ilaahay dhulka wuxuu u baneeyey, uu u weyneeyey in haddii la isfahmi waayo lagu kala tago.
Wallaahi isfahan waa walaal maba jiraba. Ee aniga dabeecadaydu waxay tahay maalinka iga qabatay inaan guursado inaan guursado, marka iga qabatay inaan dhaqaaqana inaan dhaqaaqo.
Okay. Maya, waa arrin fiican, maasha Allah.
Maxaa kalood weydiinaysaa, walaal?
Hadda maadaama oo tiri maalinka iga qabatana waa dhaqaaqaa, maalinka iga qabatana de wax wey sida kale unbaa sameeya. Labadiiba Ilaahay baneeyey, kala tagana Ilaahay baneeyey, reernimadiina Ilaahay baneeyey. Hadda ma reer baa tahay mise reer ma tihid?
Wallaahi saacaddan hadduu xaaji ii joogi lahaa hoostaan uga jiri lahaa halkaas.
Ya.
Ma fahmi? Laakiin weli maskaxdayda hadda kuma soo dhicin inaan guursado, you know that.
Yacni waxaad ka wadaa weli maskaxdayda kuma soo dhicin inaad guursado. Ma hore uma soo guursan baad leedahay, mise waxaad leedahay weli hadda inaan guursado ma rabo oo yacni?
Haddadan aan kula hadlayo walaalo, maskaxdayda weli guur kuma soo dhicin, laakiin jidku kusoo jiraa insha Allah.
Laakiin waad soo martay.
Adiga ahaana ma ogi.
Abaay abaay, okiyaalaha iska tuuray, sug, okiyaalaha xaggan idhig. Haye.
Ninka naag buu qabaa, saa wuu qabaa. Ragga naagaha leh iigu baxdaaba inaan ka furo weliba.
Zoom aan ka soo dhigtay, sug, waan fogaayay.
Ragga naagaha le iigu baxdaa saxaabe inaan kala furo, ma fahamtay?
Haye.
Intii naag le aniga iigu duceeya. Soo dhawo walaal Bisle. Bisle magacaaga saxdaaba?
Haa, magacayga saxda Mawlid baa la yidhahdaa. Gabadhii u horreeyaan u sheegana waa ta.
Soo dhawo walaal Mawlid. Ayo, safka ma soo gelaysaa?
Maasha
Dad badan baa safka ku jiray.
Ya.
Safka ma soo gelaysaa? Dad badan baa safka ku jiray.
Wallaahi safkaasina walaa ugu adag yahay. Maxaa safka noo gelinaysaa? Miyaad kala baxid? Miyaad igala baxid? Kol haddaad wax soo galba ileedahayba, miyaad igala baxdid?
Laga yaabaa inaan kaa helo, oo aan fasti kaa dhigo. Marka gacalkaa iska boobina, soo dhawo.
Gabadhu waa reer baa la iisoo qorayaa. Gabadha afkeeda ka tiri reer ma aha, waa gabadh single ah.
Maya, maya, aniga waa madax banaanahay, joojiya warka.
Maya, ani gabar madax bannaan, anigana waa madax bannaan, maasha Allah. Gabar madax bannaan oo anigana aan single ahay, inaan isfahmi de hadhow, laakiin waxaan labadeena laba qof oo isfahmi waayo uma eginba, waayo adiga qof iska daacad oo maasha Allah, anigana sidoo kale qof daacad ahay.
Ku darso weliba romanticna waa ah.
Ilaahay ka cabso.
Yeah.
Heestii yarayd baan daariyay, sug.
Anigu Anigu ragga su-aal ma weydiiyo, ayagaa i weydiiyo. I don't know. Anigu maba dabcigaa ma lihi nin anigu wax ma weydiiyo. That's why nin waa ii nin. Ani nimanka waan arkaa, ka isheedu ka deeqdo waa guursadaa, haddaan fahmi waayana waa ka tagaa. Saa ula socda.
Maasha Allah. Haye, caana ka dhama, he, caana ka dhama.
Marka bis way soo dhawo walaalo, magacaagii?
Ereyadii waxaan rabay ereyadii inaad xasuusisay heestaada yarada xabiibi.
Magacaagii mar labaad iigu celi walaalo.
Mawlid.
Mawlid, maasha Allah.
Nimco Happy. Su-aal baan ku weydiinayaa, Nimco Happy.
Walaal, waxba caawo intaad haysay waad weydiin kartaa, any su-aal weydii.
Norway baad joogtaa, soo ma aha?
Nacam.
Ogsoonow inaan ku jecelahay.
أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. هاي nakupenda mimi sana. Soo dhawow.
Hayaa, waa la idaaweeyey wallaahi, waa la idaaweeyey, waa la idaaweeyey wallaahi. Idinku waxaa ma ogdin ya meel aad u socdo ma lehe.
Yaaba ku diraya walaalo, maba ku dirayaba, soo dhawow.
Dib ma ogdin saan u farxay.
Ma la hubaa? Ma la hubaa?
Soo dhowo markaad, soo dhowo markaad dhahday.
Mawliidow, ma la hubaa?
Haa.
Okay.
Ragga qurux badan, maasha Allah, cid macaanida quruxdeeda kaga dartay xabiibiyaay I love you. Maasha Allah iyo dhaqanka Ya. Waaba qalad baba waxa meel kale ugu orordaba ani.
Walaal, meel kale ha ku ordin. Lambarkaaga luuqa ii soo dhig insha Allah biidnillah, waana ku soo wacayaa, don't worry. Maxaa kale rabtaa inay?
No, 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 wax kale halkaa halkii u dambeysaa maraynaaba.
Wax kalood weydiinaysaa ma jirto?
Wax kaleba ku weyd maya, wax kaleba inaan kusii weydiiyo ma inaan sheeko kale iska galna mooyaane, wax kale inaan ku weydiino mama ahaba, adiga xaqba ma ahaba. Kol hadday marayso halkaas iyada ay marayso lambarkeennii iyo howlaheennii, dadka wakti bay ku qaadataa moogti inay isku fahmaan.
Maya walaalo, aniga wax waqti la dhahaba ma aqaanbo. Qofkaa isfahno waa isfahmay, kaa isfahmi weynana nabaday, kaa isfahno laftigiisa. Haddaa isfahno waa isku sii waareynaa, haddaa isfahmi weyno waa sii socdaa. Laakiin I think inaa isfahmi doona aniga way u eg tahay.
Waa u malay.
Waa si ila eg.
Ma u malaysay?
Waaba say ila eg tahaybo, saansaantaan arkaayo macnaha waxay ila eg tahay macnaha inaan isku sii waari doono yaa oo isfahmayno macnaha.
War waa xaas, war waa xaas, gabarta dhan isoo qoro niyo naga joojiniyo.
No. No, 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 xaasmihi walaalo, ha cararin, no, xaasmihi.
Su-aal baan ku weydiinayaa, laakiin inaad ka jawaabiyo in kale ilama aha.
Walaal, waan ka jawaabaya, iweydii, waxba hala baqin, please, iweydii wax walba.
Maalinta la i odhan jiray Nimco Happy ee hadalku uu yimid inaan idhaahdo Nimco Happy gabarta heesteeda waa aqaanaa, laakiin ayada ma aqaano, maalinkan dhahayay oo dee heesta heesahaaga aan iskaga duubi jirayba. Wiil baan live isugu nimid.
Haye.
Waxaa laygu yidhi waa Nimco Happy ninkeedii.
Walaal, waa beentood, maba aqaan.
Hadalku sidaasuu ku yimid.
Walaal, wiilku waa kee talow?
Wiilka Maxamed I think Maxamed buu ahaa. Weliba wiilku fiidiyo waxa isu kaya keenay xitaa wiilka fiidiyo aan anigu ka aan live aan ka hadlayo fiidiyo ka midaba soo qaatay. Kadib adiga oo commentigii xaggaasaan isku galgalnay oo ready live aan isa soo qabanay. Ugu dambeyn waxaa laygu yidhi wiilku waa Nimco Happy ninkeedii. Sidaas.
Walaal, waa been, waa been walaalo, maba aqaan.
Wiilkana Maxamed.
Maba garanayo wiilkaas walaal.
Maxamed baa la dhahayay.
Ma garanayo walaalo.
Maalimo kadibna isla wiilkii waxaan ku arkay adiga oo daaqadda u saaran.
Aniga?
Mhm.
Oo halkee u saarnaa, walaal?
Livekiisuu ku jiray. Daaqaddaa saarnayd, arrimaha Omar baa laga hadlayey.
Oo waa macquul inaan iska qabsaday, laakiin ma xasuusto, ma garanayo.
Ma hubtaa?
Yep, waa hubaa.
Wiilka Maxamed aad tiri, Maxamed baa la dhahaa baa la soo qor. Maxamed, Maxamed haa, ina wiilkaas Maxamed la yidhahaan malena.
Walaal, ma garanayo, ma garanayo, ma aqaan. I think malaa aniga de, I don't know. TikTokayga waa aragtoo maleyna anoo dhahaya sanadba qofkii ani haddaan Yurub imid markaan dhahaya, I think inaa aragtaa u maleyna.
Wallaahi fiidiyodeeda maalin walba iga soo horbaxaan, like baan siiyaa iyo share.
Thank you so much, waa mahadsantahay.
Ani gabar dumaashidii baan ku arkayba, intaasaan ku aqaanayba, ka warna.
Oo aniga walaashaa baan ahay, dumaashidaa miihi.
Ya. Nabiga ya hayaati.
Wax tegay, wax tegay tiigsimaad male, walaal. Horaan kuugu idhi anigu nola waxaan soo maray xataa dib uma xasuusto. Hataa aan dhigan uga tagaa inaa ifahantay isku day, qof weyn baa tahay.
Maya, hadda waan fahmay, hadda waan fahmay, hadda waan fahmay. Anigaba de qof walba nolol baasti wuu soo maray. Laga yaabaa anigu de inaan reer soo marin, laakiin aan shukaansi iyo de gabdho soo maray. Adigana laga yaabaa inaad shukaansi soo martay ama reer aad soo
Walaal, waxaan soo marayba waan ilaabaa, been makuu sheegayo. Aniga waxaan ahay dadka waxay soo maraan past dhahaa aan dib u fiirin, dibna u xasuusanin. Ay la yaabin dabeecadda sanle madax yaroo waxaa igu jira wax masaxa saxdeed yar, wax badan bay tirtirtaa, mafahan.
Musow joogaa lagu soo qoraa.
Marka waan kusoo dhaweynaya walaalo Mawlid, gacmo furan kusoo dhaweey.
Masha Allah. Qalbi furan kusoo dhawo adigana.
Thank you. Waa maxay dadku leeyihiin ninku naag buu qabaa?
Intaan gabar bartay weligii gabartii aan isugu fahan, yani isugu fahmi fiicnayn adiga waay. Waxay igu qaadan jirtay waqti.
Horaan kuugu sheegay, waad i anfacaysaa. Horaan kuugu sheegay. Waad i anfacaysaa weliba aada u
Dadka maseerka badan ma tihid baan malaynayaa.
Nana waxaan ahay haddaan dabeecaddeeda rabaa inaan kuu sheego.
Diida.
Anigu dumarka masayre ma ihi, kow. That's why maxaan ka masayrayaa? Wixii naaga ku yaalay dhan ani igu yaalaan, hadday qiimo tahay, hadday qurux tahay, hadday sharaf tahay, hadday caqli tahay, hadday gaarinimo tahay, everything. Maxaan ka masayrayaa? Waa ta koowaad. Ta labaad bay noqotay, intee ka timid ninka ma dhaho, intee u socotaa ma dhaho, yaa ku soo wacay ma dhaho, yaa la hadlaysay ma dhaho, maxaad usoo dahday ma dhaho. That's why isagoo macnaha isagoo surwaal ishaa xidhan baan bartay. Maaha marka inaan karkabeeyo, ani dabeecadahi waa nooca, walaalo. Ya.
Laba meelood, laba wax unbaa ii soo baxay.
Ha.
Horta midii noloshaan isla daadiyin lahay inaad tahay.
Waad mahadsan tahay.
Iyo midii igaagaabin lahayd inaad tahay. Labadaa midunbaa ii soo baxay.
Maya, boqor sidii boqortooyaad u noolaanaysaa. Aniga ninkayga, ninka maanta aniga aan guursadaa, sidii boqortooyo u noolaanayaa. Marka koowaad halkaas meel ka sarreysoo la saaro male, halkaasuu ii fuulayaa, ragga wuu ka duwanaanayaa. Meel kastoon tegayo iyo meel kastoon taaganahay caalam iska daa wax kale, haddii layga casuumo all of the world, gacanta intaan qabsadaan geeskayga ii taagnaanaya, markaan waa ku faanaya. Marka dadkaygii noqoto, I hope inaan kugu faanayo walaalo, gacantana ku qabsanayo, you know that.
Maadaamaynaan isku dal joogin.
Anigu waddanka Switzerland baan hadda ku noolaa.
Waxba isuma jirno.
Waddankan in badan baan joogay. Hadda waan ka tashaday oo waddan kalean u guurayaa.
Xageed usii guuraysaa walaal? Ma sii fogaanaysaa?
Haa, waddan adigu waddan yaroo waddanadan dhexe ayaan u guurayaa.
Waan gartay. Nimco, ninkani saad mooday maaha la iisoo qoraya. Okay, anigu saanay may ogtihiin marka yaan la isku ciyaarin iyo wad sheekada mawlid.
Adigiyo anigu maadaama laba waddan kala joogno, sideen isku fahmaynaa baad u malayn, mise ma nolosha ma ku midoobi karnaa bay kula tahay?
Walaal, waa basiid.
Haye.
Adduunka dal dhaweeyaa jira halow, iyo in la isu yimaado, diyaarad la isu soo raacay, isoo ma ogid, wax weyn maaha, wax walba culays lagama dhigo.
Haye.
Ha iska naaga badnaado, war dhibku waa naaga badan yahay, ha iska naaga badnaado, dhib male. Anaa waa okay, waa caadi, wax weyn maaha. Markuu soo daalo unbuu imaanayaa, it's okay.
Maya, anoon soo daalinba, anoon daalin baan ku iman. Maxaa anoon soo daalin ii ka keenaya? Adigii anigu inagoon daalin baaban isheli karnaa, inagoo daalay maxay sukan keenayaba? Waaba qalad be.
Soo ma aha, u sheeg dadka dee.
Nimcoy.
Uno.
Anigu internetkaasaan kaala socday.
Waa garta.
Sida wax u maqmaqlayay iyo wax walbana de hadda waynu ka wada hadallo, inaan dib ugu noqono ma aha.
Yep.
Adigu maxaad iga taqaanaa aniga?
Been ma kuu sheegay walaalo, anigu waxba kaama aqaano. Waa marka koowaad. Marka labaad bay noqotay, anigu reero ma ihi dadka oo social mediaha macnaha sida zaa'idka u isticmaala ma ihi. Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bilo ama hal wiig ama afartii wiig ama saddexdii wiig inaan hal mar soo galo live. Waxaa laga yaabaa midda kale dadka oo saa TikTok u daadaawada ma ihi walaalo. Waxaan ku xidhanahay YouTube-ka, waxaan ka daawadaa dhacdooyinka. Waxaan dadka dhacdooyinka daawadaanahay. Markaas TikTok saas kumaba ihiba. Marka waxaan kaa aqaaniyo waxaan kaa sheegaa waa been. Ma sheegi karo, been ma sheegi karo.
Okay, matalan anaa iskaa baraya.
Iskay bar walaalo.
Haa, in la isbartaa ma xumo.
Waa si wanaagsan.
Haddaan runta la isku sheeginna dee in wax la isku qarqaryaana ma fiicno, oo luqluqmara laasinka maxay ugu yimaadaa baa la yidhi. Haddaan hadda been kuu
Imaana exactly.
Haa, haddaan hadda been kuu sheego, berri runtaa imanaysa. Waxoogaa TikTokan dhexdiisa anigu muddo badan kuma jira, in yar baan ku jiraa oo dee hal san iyo adigu imika hal sano ku dhow. Gabdho badanna waa la kulmay.
Oo TikTok aad kala sheekaysatay macnaha?
Aan iska baranay.
Okay.
Gabdho dee aan sharaf iyo karaamo u hayo weeyaan, oo dee si fiican aan isku wada baranay. Dee qaarna ilaa hadda aan marmar suuro iyo wax isku jirnaaba. Waxoogaa waa jeclahay, iyagana waxoogaa way jecel yihiin. Weliba in yar baan kuu xagay, mid baan jeclahay. Marka seed u aragtaa?
Dhib male, diinta afar bay kuu banaysaa boo, caadi waay.
Haye.
Diinteenaaba sheegtay, kitaabkay ku taala, maxaa laga bedeli karaa? Maxaan ka bedeli karnaa? Waxay diinteena xugmisay ma wax laga bedeli karaa? Ne?
Kalsoonidana loo baahan yahay. Muusoo jooga iisoo qoraysaan, free heblaad soo qoraysaan, waxaas joojiya.
Diinta walaala afaray kuu banaysay, afarayso, saddexayso, halayso, saa jecesha.
Maasha Allah. Horta dulqaad, adigii aniga waxa u baahan nahay dulqaad badan.